War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska madaxa ilaalinta iyo dabagalka tayada jaamacadaha, ahna afhayeenka Komishanka Tacliinta Sare, Profesor Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Bulsho, ayaa lagu yidhi: Komishanka Qaranka Somaliland ee Tacliinta Sare oo xaqiijinaya waajibaadka qaranka uu igmaday inay ugu soo baxaan si hufan oo mas-uuliyad wadanimo ku dhisan tahay, sharciyadooduna tahay sida ku xusan digreetada madaxweynaha Somaliland ee lambar Jamhuuriyadda Somaliland xariijin XM-2 400, digreetada madaxweyne ee lambarkeedu yahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin ma xariijin xa ma xariijin 249.672011.00, macnaheedu yahay sare u qaadista, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada jaamacadaha iyo koolejyada dalka. Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare isagoo mar labaad daliishanaya sharciga waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka tacliinta sare ee qabyo qoraalka ah. Komishanka Tacliinta Sare isagoo ka duulaya warbixintii iyo xogihii laga helay baadhista iyo qiimeyntii cilmiga baadhiseed ee la sameeyey 2013-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii iyo 16-ka qodob ee laga rabo inay fuliyaan jaamacadaha iyo kuliyadaha Somaliland, taasoo waajibaad ka saaraya komishanku inuu hay-adaha tacliinta sare bixiyo ku dabagalo tacliinta ay bixinayaan, waxa uu soo saaray qodobadan kala duwan. Kow, waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulada jaamacadaha iyo kuliyadaha tacliinta sare ee dalka inay ka fogaadaan wax kasta oo sharciga dhaawici kara, islamarkaasina waajibaadka qaranka meel looga soo wada jeesto. Laba, dhammaan jaamacadaha iyo kuliyadaha ay dhiganayeen ardaydii liiskooda loo soo gudbiyey ay sharciga la faray ee waraaqaha barahooda loogu soo diray iyo kuwa xafiisyadooda loogu keeni doonaba ay si waajibku yahay ay uga jawaabaan. Saddex, waxaa la farayaa in jaamacad kasta ay ku tallaabsato inay fuliso talooyinka komishanku faray ee cilmi baadhiseed. Afar, waxaa kale oo komishanku faraya hay-adaha ku howlan bixinta tacliinta sare ee dalka inaanay bilaabi karin barnaamij waxbarasho oo cusub ilaa komishanku ansixiyo, islamarkaasna ogaado inuu dalka anfacayo iyo in kale, sida uu dhigayo qodobka afraad ee adeegsiga ama dabaqaada xeerka. Xeerka waxaa lagu maamulayaa dhammaan daneeyayaasha ku howlan tacliinta sare iyadoo laga duulayo qodobkaasi sharcigu qabiyo qoraalka tacliinta sare waajibinayo. Sidoo kale qodobka shanaad ayaa lagu yidhi: waxaa gebi ahaanba dembi qaran ah in loo ogolaado inuu dhigto kuliyad caafimaad qof sita grade D oo dugsiga sare kusoo baasay, halka grade E aanu jaamacad loo qaadan karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Digniintan ka soo baxday xafiiska Komishanka Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa waxaa ku seexnaa Profesor Cabdirasaaq Muuse Faarax, madaxa xafiiska ilaalinta iyo dabagalka tayada tacliinta sare, ahna afhayeenka Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.